Munaasabadani ka qabsoontay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxay ahayd xaflad uu gudoomiyaha wasaaraddaasi ku abaalmarinayay macalimiinta, maamulayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda ee ugu firfircoon sanadkan, islamarkaasina loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo si ay usii laba jibaaraan shaqada adag ay u hayaan bulshada. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwayaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, culimo awdiin, qaar ka mid a hogaanka dhaqanka gobolka Awdal. Waxaana bilowgii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan Ciye, isagoona ku dheeraaday ujeedada abaalmarintani ayaa waxa uu tilmaamay.
Bishii Rabadaan ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Waxaanu ugu talagalnay inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Xasan Khayr oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee gobolkani Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, xogayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolkani Awdal, iyagoona tilmaamay inay arrintani tahay mid loo baahan yahay islamarkaasina ku dayasho mudan.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Asiibteen wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaado. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmad ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalahayga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidanoo kala samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysa.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano, insha Allah waana kaga dayan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal, Professor Aadan Xasan Heebaan, oo ka mid ahaa maamulayaasha dugsiyada iyo qaar ka mid a macalimiinta iyo howlwadeenada wasaaraddaasi ee ku guulaysatay abaalmarintani, iyagoona sheegay inay sii xoojin doonaan howlaha adag ay u hayaan bulshada. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.